Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garey, ii share garey. Videoga ay sugayseen waa xalfadii arooska iyo habeenka jawigeena sidoo ahaa. Make upka anagaa gacanteena ku marsana, weliba make up simple eh. Mar walba insha Allah make upka inaad gacantaada ku marsatid waxay ku wanaagsantahay wejigaaga caafimaadkiisa inaad ka fikirtid. Make upyada magaalada laga marsanaa 90% ma wanaagsano. Halka suuf waxaa laga intaasoo qofood skinkooda, qof walba wax uu qabo in lagu mariyo. Mar walba insha Allah make upka guriga si simple eh waa ku marsan kartaa. Waxyaabaha basicana soo gado, qiimo badanna ma joogaan, wax badan iyo qarashna safe ku noqon doonaa. Dharkeena kasoo warama, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa is-shabahnay, alxamdulilah. Dhar qurux badan oo ahaa, si qurux badan xalfada noogu soo dhamaatay arooska, si quruxda badan video. Tiimka buraanburka inee boodaan jecel maa ku jirtaa mase tiimka fiirsado? Qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor wixii aad jeceshahay insha Allah. Waa mahadsantii asxaabtii quruxda badan. Hadda ee aroosadaa soo gashay, kabacdi saarmada iyo hadiidaha aan bixin doonaa. Hadiidaha aan bixinin insha Allah videoga dhexdiisa ku arki doontiin insha Allah. Muuqaalka like fara badan ii saar, ii share gareeya. Muqdisho cadeeyaa ku dhaha, gabar haddii lagu arooso aroos kuduba oo yahay fadhi kuuma yaalo. Hoolkan sidaas oo ahaa, dumar waxa ahayn ma joogin, 90% dumar ay ahaayeen, maadaama saarme ay jirto xillig dambe dhanna dumarkaa iskale, ragga waxay leeyihiin meherka. Inaa fahanteena rajeynaa. Hoolka sidaas oo qurux badnaa. Gabadha markay soo gashay kadib dharka shaashlowga noogu soo gashay. Kadib waxaan saari doonaa shaashka ama hadiyadaheeda ku wareejin doonaa. Kabacdi insha Allah xalfada gabagabay mareysaa asxaabtii quruxda badan. Marka waa kaasaa arooskan sidaas oo ku dhacay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qaybta commentiga insha Allah iigu soo duceeya. Haddana waxaa wadnaaha ku dhahay hadiido oo qaas u ah aroosada, haddii dahab ahaa lahayd, haddii caraf ahaa lahayd, wax walba ood kici wixii hooyo gabadheeda ay sii lahayd ama abaayo walaasheedu aroos hadiyada ay sii lahayd, mid ugu qaalisanaa wadnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaan qurux badan hadiyada usoo diyaarsanay, video hore niigu soo dara qaab diyaarinta. Haddana waa anagoo hee wareejineyno, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha, maamooyinka, hooyooyinka way isla socdaanaa ku eedaha dhihin, habaryar ha dhihin, hooyo ha dhihin, abaayo ha dhihin yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hoolka anagaa qabsanaa ku dadka dhan waa la wada fariistay. Anagaa marka ugu horeysa xalfada furnay, maadaama saasaarka isku duub ahaa, hadiidaheena lagu furay. Kabacdi waxaa la galay shaashka. Shaashka waxaa rabay inaan nii duubo, miiska dhan wuu buuxsamaa ku dhahay. Inaa intaas nii duubo waa rabay, laakiin wax ii duuba waa anigana saa-id mashquul, maadaama meesha hadiyado qaali eh oo leen dahab uu yiilay. Xoogaa waxaa galay inaa wax ilaaliyo, marka taleefon inaan duubo fursad umeylin asxaabtii quruxda badan. Halkaas waan ii raaligelin, laakiin videoga dhamaadka waxaa arki doontaa hadiyadihii wixii nooga soo baxay. Ayadana insha Allah videoga iigu soo daray. Muuqaalka insha Allah like fara badan ii saara, ii share gareeya. Muqdisho cadee goormay kugu dambeysay yaa aroos, weliba familkaaga ama walaasha ama walaalka? Insha Allah qaybta commentiga noogu soo qor. Khaasatan gabar Muqdisho haddii lagaaga guursanayo yaa dhexda inaa xiratida loo baahan yahay. Saving fara badan aa samaysata. Hooyooyinka ku socda videogan, gabdhaha saving ha loo sameeyo yaa. Markaa maalinta ugu dambeysa aa galbinaysa gabadhaada, hadiyado qaaliyay kaaga baahan tahay insha Allah. Mar walbo update lasii noqonaya, wax waa lasii horumarinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadiyadeeda markaa ku wareejina kadib waxaa bilaaba doonta shaashka. Shaashka yaa saaraya? Maamooyinkoo dhan shaashay saarayaan. Waxa ugu qiimaha badan aroosada la siiyo waa shaashka umaleynaya. Shaashi maamooyinkana wada saarayaan. Halkaana waxaa shidan yaa heesaa shidan. Aan gruubka heestaas u jecel mayihi, laakiin maadaama ay shidan tahay xoogaa yar waa iska soo ag istaagay, maadaama aroos macaawa ay tahay. Heestan waaba taqaaniin, meesha haddii la imaado heesaha familiga la shidanaya, qof kasta familka kasoo jeeda heestiisa oo shidanaya. War Soomaali waxaan dhaha, qabiilkan ha la iska dhaafo, war qabiilka la tacaarafu waay, war qabiilka hala joojiyo. Maya, hoolka dhan qofa maruu shidanaya, marba qabiila la shidaya. Aroosada dhan marka waxay noqdeenba qabiilada Soomaaliya dhan maalintaas arooska way wada qabaan, ayaga dhan waa la wada shidaya heesahooda. Meeshaasaa la boodboodaya, group groupaa laiskugu wataa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Dhalinyarada dhan ku dhawaa laiska baashaale, alxamdulilah. Waa mahadsantiin asxaabtii qurux badan, sida quruxda badan ay igu soo duceyseen. Guri baraari bashbash insha Allah Ilaah ha uga dhigo. Haddana waxaa marownaa xilligii gabagabada taash iyo suud. Haddii aragtid, annaga waxaa marownaa xilligan oo kale, ana kursigaa fadhiya, waxaan taaganaha marle yaa maatoortaha la jaro aan baxnay aan taagana, halkaasaa taagana, laakiin halkaasaa qof iga wici doonaa. Meeshii duubitaana ka socotaa halkaas xilligaa kor xataa ma og walaa, waa iska baxa, halkaasaa iska mare. Marka arooska markaa qaban qaabo aad tahay oo howsha dhan isku dabaridka adiga aad tahay, wax walba adiga aad tahay.
Wallaahi codkeygaan ku dhahay ilaa hadda wuu jaran yahay daalka arooska aan kasoo qaada leh asxaabteeda quruxda badan. Nalkayaa la dansaday, waa la macsalaameynooyaa, waxaa la macsalaamo gurigiina guri kheyr, gurigiina guri nagaal dhahooyaa. Waxyaabo fara badan ee dadka meesha taagan waxaa u shidnaa hees oo macsalaameyn ah, waa la macsalaameeyey. Gurigiina waxaa rajeynayaa insha Allah guri qurux badan inay noqoto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nal taleefanada nal laga wada shitay, yaa kaamirmaanka taagan wuxuu taagan nalka hala damiyo, taleefanadii nalalka shida, familka hala macsalaameeyey arooskii aroosada. Marka maasha Allah baaraka Allah, ilaahani barakeeyo. Waa mahadsantiin asxaabtii qurux badan. Muuqaalka intaad soo gaartay waxaa kuu dhiman inaa aragtid hadiidihii la saaray gabadheed yar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baatikii laa ciil uma qabto, weliba kuwa qurux badan aa la saaray, maasha Allah. Familkii asxaabta ku dhow way ka tumeen. Hal sano baati magadaysaa umaleynaa, halaha baati la saaray iyo halaha shaash la saaray yaa. Marka shaashkan iyo baatiyada inta ugu quruxda badan ay aroosada loo xulaya. Anaga sida marka hadiidaha imaadaan aan sameyna insha Allah nii sheegi doonaa. Heer Muqdisho haddaan nahay, baatiyada ugu qurxoon, shaashka gabadha aroosada xaboo kale loo reebaya, maadaama qof dhalinyaro ee tahay shaashkaas u isticmaaleynin. Go' sariirada waxaasoo dhan ayadaa la siinaya, laakiin shaashashka diracyada habaryaalaha, eedaha, walaalaha aa loo qeybinaya. Hadiidaha kale inta ugu badan ayadaa la siinaya, laakiin familkana waa loo qeybinaya. Waxaa leeyahay gabadhaada la guursaday, duceey, maasha Allah. Labadaas kalaraa u dooqnay, madow iyo blue. Warqadaas gabar qurux badan oo abaaya usoo qortay. Warqadaha way badnaayeen. Kilibkaas oo warqadaha loo soo qoray oo hambalyeenta ene ayada insha Allah video keligeed niiga soo sameyn doonto biidnillahi kariim. Video soo xiga insha Allah niigu soo dari doona asxaabtii quruxda badan. Marka hadiidaha saaid ay u badnaayeen, wuxuu ahaa go' sariir buuxuu ahaa. Inaan ii duubaa jeclaa, laakiin fursad uma heleyni maadaama xilligaas saarmada ay jirto, jaamkaa badanayo, dad badanoo fursadaha ka faa'iideysanaya xataa meesha way joogaan. Intaa casuumaday intaa casuuman ka badanaa imaanayaan. Halkan waxaa ku jiro carafta loogu talagalay jirka inaad kusoo qubaysatid, marsatid. Waa carafsadkan waxaa keentaa ku dhahay qaas yaa saaxiib qaasaa keenta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saaxiibka qaaska wax wuxuu gooni oo dad ka duwan oo kuu keenaya. Walaasha sidoo kale, walaalaha way ka duwan yihiin dadka kale, laakiin martida kale la casuumay qof wixii awoodo, qofka xabad moos baa Allah ka dhigay waa hadiyad. Qof walbo hadiyad qurux badan noo keenay, qof walbo hadiyad noo keenay, halkaana uu mahadcelinaya dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa nooga qayb qaadateen arooskeena. Waan iiga mahadcelinayaa asxaabteeda quruxda badan. Gabar gruupka Hair Nutrition ka tirsan aa xalfadda markii xilliga infiitaha aa qaybinaya, abay nutrition ay dhahda hore iga carartay inay si fiican aa isku barano is aragno waa jeclaa, laakiin anigana jaam aha, ayadana xilliga qadada ahayd, xilliga meesha lagu qadeynayo u socotay. Marka halkaan iiga mahadcelinaya gabdhihii quruxda. Waxaas daadsanna shaash waaye, shaash walaalayaal. Aroos haddaad tagtaan shaashka yaa la furin. Annaga saa u laalaabayna waa daalan, wuu jajabayaa shaashka habeenkii oo saarmadana maalinta ku xigta. Anaga fursad uma heli maadaama habeenkii o dhan aan dhafarnay, aan daalnayn, meelaa iska dhignay. Marka shaashka wuu jajabay maalintii marka aan tuutuusinayna shalay ay ahayd, waqti fara badanaa naga gala. Marka shaash haddii aad saaraysid, hooyada gabadh dhashay iyo haddii ay saaraan wiilka hooyadiis, labadaas qofood haddee saaraan, inta kale shaashka beliis an beliis aroos haddaa tagtid ha furin, maadaama hadiid ay tahay. Hadiida ayadoo qurux badan qofkii la siinayo si qurux badan inay ugu tagto. Waqti fara badan aan gelinay inaan shaashkaas asigoo jajabneen oo sida loo soo gaday ah inaan dadka siina, maadaama oo isku laalaabmay. Waa shaash xariir asxaabtii quruxda badan. Marka shaashashka ha furin, fikirkaasna insha Allah qaata. Aroos haddii aad tagto asigoo bacda ku jiro miiska saar, hadiyadaada waa lagaa guddoom. Sidaas qofkan dharkan keenana qof maasha Allah tabaaraka raxmaan waa cadaan qurux badan yaa diracii gabsaara ku dhahay oo cadaan oo laga hadli karin oo keligood hadlaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Guruubka cadaanka jeclaa ku jira, aniga adduunka waxaa u jeclahay mara cadaan saa'idaa u jeclaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ka foqlaa kaamiradeeda ku dhahay, wixii cadaana ku aadiyey. Dharku way badnaayeen, dhar qurux badan ay ahaayeen. Shaash iyo baati ciil uma qabno. Waa mahadsantihiin si quruxda badan hadiidaha quruxda badan aa noogu keenteen familkeena, asxaabteena, dhammaantiin idinkoo isku duuban waa mahadsantihiin. Ilaa hadda waxaan furaynaa kaadoo. Kaadoogan waa qaas, gabar waxaa keentay abaayo titores, halkaana ugu mahad celinayaa maadaama qaas uu ahaa. Anaga markaa furno waa aragna inuu qaas yahay, kartoonkiisa ku celina, abaayo ayadaa fura doonto, maasha Allah tabaaraka. Dhambaal yaroo qurux badan oo dardaaran iyo ducana way usoo qortay. Halkaana uu mahad celinaa titoreeso, waa mahadsan tahay macaanto sida quruxda badan walaasha maalinteeda aa ugu qurxisay. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waa mahadsantihiin. Dhar qurux badanaa noo keenteen, hadiyad qurux badanaa noo keenteen.
Qof walbo dooqaaga iyo waxa aad jeceshahay hadiyad qofka looga dhigaa. Qof walba marka dooqiisa waa ku faraxsannahay, ya waan ugu mahad celinaynaa. Hadiidaha waxaa kaloo ku jira shaara kasoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin gabadha familkeeda 90% waxaa kasoo baxayo baatiyo iyo shaashad. Wiilka familkiisana waxaa kasoo baxayo macamuusyo, shaarar. Macnaha waa la kala qaadan labada famil. Macnaha wiilka cidiisa waxay usoo adeegayaan wiilka dhankiisa, gabadhana waxay usoo adeegayaan gabadha. Saas waaye labada familna, hooyada labada hooyooyinna mar walba maadaama ilmahooda ay isguursadeen, annaga dhexdhexaada ka ahayn hadiidaha gabadhii wiilka waa u wadan, laakiin qaraabada. Marka familka labadaas qeyb ay noqonayaan, wiilkan familkiisa u keensanaya, gabadhana familkeeda, asxaabtana mar walba insha Allah ayagana dhankay ka socdaan iyo waxay wadaan way isleeyihiin. Marka sidaas quruxda badan xalfadeena u dhacaan oo aroosyada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hodheelada markii la tago isku duub markay tahay, gabadha hadiyadeeda waxeedoo dhan halkaas maalinay qaadanaysaa, wiilkana sidoo kale. Dharkan baabilkana maasha Allah tabaaraka Allah macal gabasaar oo la isku soo ekeysiiyey. Hadiyadaha way fara badnaayeen, halkan laguma soo koobi karo, laakiin anaga hadiyadeena maadaama qaas ay ahayd, waxyaabo qaali ay ka koobnaayeen, isla habeenkiiba anaga baabuurka arooskaa saarnay. Waxyaabaha oo markaan aan furayno kuma jirto, anaga hadiyadeena already guriga jirtaa. Markaa meesha hoolka laga xareeyay kadib baabuurkeeda loo saaray, gurigeeda la geeyay. Kuwan kale laakiin maalinta oo daalka markuuna deeyay oo shalay ahayd aan soo qaadanay wixii kaadow ah, dhegta kamara waa wada furanay. Gabadheeni wixii ugu quruxda badnaa aan wixii markaas muhiima u yahay aroosada aan isleenahay waa u baxsanay. Wixii kalena familka loo qaybinaya, maadaama habaryaal, eedooyin, abaayooyin aa la siinaya. Waa duco, waxaa leeyahay gabadhiina maasha Allah hadiyadeeda waaye, ka gudoomaa gurigaas cusub insha Allah u duceeya. Waa mahadsantihiin. Dad qaar xataa waxay keeneen ku dhahay shampoo, Lifebuoy, barfuun, ya kareem. Qof adi dooqaaga, adi wixii adi aa jeceshahay qofka u geyn kartaa. Qasab maaha inaa baati keentid, qasab maaha inaa shopping keentid, qasab maaha inaa wixii markaas qaali ah aa soo gadid. Wixii adi awoodaada ah aa jeceshahay. Halkaana waxaa kasoo baxa kaadowgan shaarkaas. Marka aboowe shaarkaasaa uga soo baxay dhankeena. Waxyaabihii kale aa ugu talagalan gurigiisa u jiraan. Asxaabtii quruxda badan, qaar fara badan waa furnay, ilaa haddan kaadowaa noo dhiman, saa-ida ugu daalnay qashinka adduunkan ku dhahay. Marka baatiyada kala sooceynaa, qaar fara badan waxaa loo bixinaya aroosada, kuwa ugu shidan ugu quruxda badan aroosada loo bixinaya. Familkana intii uu hartay leeyihiin ay qaybsanayaan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkaana goglanaa ku dhahay kii baati la dhahay ishaash ciil uma qabno ya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabtii quruxda badan, videogan waqti dambe nii soo gaaraa insha Allah. Like fara badan ii saara, ii share gareeya. Muqdisho Cadeey arooskeeda, isku duubka xalfadda arooska sidaanoo u dhacaa. Haddii Muqdisho hore aad u arkin insha Allah waa kaasaa. Abaa Nutrition kuusoo gudbisay muuqaalka, meel fog inaa ii gaarsiisinaa rajeynaya insha Allah. Like fara badan ay igu saartaan, ay igu share gareysaan, waa mahadsantiin. Dad qaar xataa waxay keeneen boorso labis ah. War qofba dooqiisaa ku dhahay, kaadoogana saa u fureyna waaba ku daal gacniyaana xanuunay. Wuxuu ahaa go' sariir buuxo oo kaadow ah. In la furo waqti fara badan ay qaadanaysa. Marka xoogaa yaraan iiga qabtay, inta kalene markaa furfurna kadib aan niila wadaagay. Halkan waxaa kasoo baxay dirac iyo gabasaar laisku soo ekeysiiyey oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muqdisho haddii aad joogtid, aad guursatid, hal sano sanadii bar baati maba gadaysidba, baatiga hadiida wuxuu noqonayaa armaajo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka inaad keli doontaan aan rajeynaya, like fara badan ay ii saari doontaan, ay ii share garee doontaan insha Allah. Hooyooyin haddii aanan insha Allah dhexda hala xirto, saving hala sameeyo, khaasatan group gabdhey haddaa tahay oo gabdho fara badan ay kuu joogaan, savinka muhiima kuu yahay mar walbo. Laakiin gabadhaada maalinta aa macsalaameyneysid ama maalinta guurkeeda waxaa loo baahan yahay hadiyad qaali ah ee kugu soo xasuusato gabadhaada inaa siisid adiga iyo waxaa awoodaada. Waa hadiyadda way yaraan kartaa, way weynaan kartaa mar walbo insha Allah. Aan isku dhiirigelino waxyaabaha quruxda badan mar walba insha Allah. Guurka hala fududeeyo. Halkaana waxaa kasoo baxay yaah boorso iyo dirac laysku soo ekeysiiyey oo madow ah. Yaa diraca barbar madow buu leeyahay, boorsada waa madow, gabasaarka waa bune. Intaas qofka isku qaato yaa lagama sheekey karaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka labisa waaye.
Waa kaasa sidaas quruxda badan ay ahayd asxaabtii quruxda badan. Hadiyad qurux badan sidaas ay noogu soo baxeen. Hadiidaha way kala duwnaayeen asxaabtii quruxda badan. Intaa ka gaara insha Allah nii duubay, maadaama kaadowga uu badnaay, hadiidaha ay badnaayeen, ayagoo dhan maa wada duubin asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah muuqaalkan like fara badan ii saar, ii share gareeya. Hooyooyinkana ballanteena waa in dhexda la xirto, seefin la sameeyo. Barnaamijyadeena caadigana insha Allah waa noo bilaabanaya, maadaama video arooska xalfadda waa kaa sugeynaa soo gudba ay dhahdeen. Sidaasaa videogaan iigu soo dhigay asxaabtii quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.